Munaasabadani lagu furayay xarunta bukaan eegtada waqooyiga gobolka Galgaduud oo bixin doonta adeeg caafimaad oo si lacag la'aana bulshadu ay uga faa'iidaysanayso muddo 5 sana ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi, Ugaas Axmed Barre Taakoy, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug, odayaasha golaha guurtida, ururada hooyooyinka, dhallinyaro, dhaqaatiir iyo maamulka iyo shaqaalaha xaruntan caafimaad. Madaxa hay-adda Mercy USA Xasan Cali Jaamac ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Furitaanka xaruntan caafimaadka ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxa ay qaban karto ama ay koforgaraynayso iyo inta qaybood ay ka kooban tahay. Qaybta koowaad, halkan haddaan fadhinaa waa isbitaalkii referralka ahaa ama xaruntii, haddaan isticmaalo Soomaali guud, ee bukaan eegtada waqooyiga Galgaduud. Mashruucan waxaa donor ka ah ama bixiyey, deeqbiyey bixiyey hay-addaas Mac McDonald, waxaana fulinaysa hay-adda Mercy USA. Wakhtiguu soconayaa oo loogu talagalay inuu socdo waa 5 sannadood. Dadka ka faa'iidaysanaya waa dadka degan waqooyiga Galgaduud. Wuxuu ka kooban yahay isbitaalkan referralka ah oo adeega guud oo isbitaal qaban jiray qabanaya, oo ay ka kooban dadka bannaanka ka yimaada oo outpatientiga la yidhaahdo, oo laba qaybooda: qayb 5 sano ka yar oo si gooniya loo care gareeyo iyo qaybta 5ta sano ka weyn, OPD-ga ayuu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay inpatient, isaguna ka kooban dadka 5ta sano ka yar iyo dadka 5ta sano ka weyn oo lagu daaweyn doono isbitaalkan. Wuxuu kaloo leeyahay labo goobo caafimaad oo bixin doona adeeg fara badan oo la mida midka isbitaalka, keliya kaga duwantahay inaanu lahayn patientka habeenkii seexda ama dadka jiifka la seexiyo, inpatientiga waxa la yidhaahdo. Labadaas meelood meel waxay ku taallaa Caabudwaaq waqooyigeeda, meelna waxay ku taallaa Balambal. Waxaa kaloo mashruucaanu leeyahay shan xarumood ama shan meelood oo ka baxsan magaalooyinka oo ku taalla Caabudwaaq, Dhabad, Bangeele, Dalsan, Shiilimadow iyo Ari Cadays. Annaga mar walba targetkaygu wuxuu yahay qof xanuunsan oo aan awoodi karin lacagu isaga daaweeyo inuu helo meelaha privateka. Wax kasta oo facility halkan laga bixinaya waa wax lacag la-aana. Waxaan kaloo rabnaa, anoo ku hadlahaya magaca Mercy USA iyo magaca mashruucanba, inaan u mahad celinno Midnimo Hospital Group oo noogu deeqay isbitaal dhammaystiran.
Cabdirasaaq Jaamac Aadan oo ah shakhsiga isbitaalka Midnimo ku wareejiyey hay-adda inay ku shaqayso, madaxa arrimaha bulshada maamulka Caabudwaaq Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji, xildhibaan Cabdi Xashe oo ka mid a baarlamanka Galmudug iyo Ugaas Axmed Barre Taakoy ayaa sidan ka sheegay goobta.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa in aan ka shaqaysiinta maamulidda isbitaalka Midnimo ku soo dhaweynay hay-adda la yihahdo Mercy USA. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaa beddelkeed waxa ay noo ballan qaadeen adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah inay u fidinayaan dadka ku heeraysan deegaanka Caabudwaaq.
Xafladatan lagu daafurahayo isbitaalka Midnimo oo ka howlgeli doona laga bilaabo waqtigan wixii hadda ka dambeeya, oo hawshaa ay ka wadi doonto hay-adda Mercy USA.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa horumar weyn oo u soo kordhay deegaanka, waana soo dhoweynayaa barnaamijyadan iyo horumaradan oo dhan.
Intii hay-addan keentay iyo intii ka soo qayb gashay waa u mahad celinaynaa. Hay-adda noo timidna wixii aan u baahnayn baad noo keenteen.
Qaybihii kala duwnaa ee bulshada ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in bulshadu ay hesho xarun caafimaad oo lacag la'aan ay isaga daweyn karaan.
Waxaan soo dhowaynaynaa hay-adda noo keentay caafimaadka oo bulshada iyo degaamku u baahan yahay, iyo intii noo keentayba waa u mahad celinaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa hay-addan iyo shaqada ay waddo oo dan u ah deegaanka, annaga shacabka ahuna aan ka faa'iidaysanno.
Isbitaalkan Midnimo oo la furay maanta waa soo dhowaynaynaa, waana ku qanacsannahay haddaan nahay haweenka degmada Caabudwaaq.
Ugu dambayntii ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi.
Dadka ku nool degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda oo runtii u diyaarsan barnaamijkan caafimaadka ah oo socon doona runtii muddo dheer oo 5 sano ah inay ka faa'iidaystaan u diyaarsan, runtii waa waxa aad iyo aad lagu farxo. Gabdhihiina yaryar oo hadda halkan joogo oo ama umuli doono ama dhali doono, waxaa nasiib u yeelateen in maaragtay aa heshaan isbitaalle idiin dhow. Laakiin waxaa laga yaabaa hooyadiin inay fursaddaa helin, ayeydiin inaysan fursaddaa helin.
Runtii waa nasiib aad u wanaagsan, loona baahan yahay in maaragtay laga faa'iidaysto. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Masar Barre oo aan dareensanahay markuu ugu yaraado barnaamijka inuu ka soo qaatay muddo hal sano ah, asaga iyo tiimkiisaba.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Daljir TV, Caabudwaaq.